Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotay meel kaste oo aad joogtaanba, soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Waxaan jeclahay haddii uusan Ilaahay maaha dhihin barnaamij kooban oo aan kaga hadlayo xaaladda iyo jawiga cusub ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka iyo guud ahaanba Soomaaliya la filayo in ay gasho maalmaha inagu soo foolle. Sida aynu wada ogsoonnahay, ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble waxa uu ku dhawaaqay maanta in gebi ahaanba laga noqday amaba meesha laga saaray muddo kororsiimada 2da sano ahayd, kadib markii ay maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle soo saareen bayaan ay kaga hor imaanayaan muddo kororsiimadaasi. Guud ahaanba waan uga mahad celinaynaa mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee iyagu arrintani iska xil saaray, qaatayna doorka mas-uuliyaddu ay ka muuqato ee lagu badbaadinayo guud ahaanba dalka iyo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka oo aynu ogsoonnahay xasaradda iyo xisadii colaadeed ee maalmihii lasoo dhaafay hadhaysay kadib markii ay mucaaradka iyo kooxda Villa Soomaaliya isu hubgurteen, qolo walibana ay dhankeeda dadaal xoog leh ooga gashay sidii dhinaca kale ay meesha uga saari lahayd. Haddaba xalkaasi ama go'aankaasi ka soo baxay golaha xukuumadda aan idhaahda ee ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee uu ku sheegay in loo baahan yahay in xaaladda la dejiyo, meeshana lagaga saaray gebi ahaanba wixii loogu yeedhay muddo kororsiga, waa arrin aad iyo aad muhiim u ah, waana door loo baahnaa oo soo daahay runtiina. Mar kaste oo go'aanka noocaasi oo kale a la qaato waa wax loo baahan yahay, waana soo dhoweynaynaa oo sidaa ugu macquulsan ayaan usoo dhoweynaynaa, weliba si taxadar leh. Haddaba muhiimadda ayaan jeclahay bal in aan ka hadlo doorka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muxuu noqon karaa ee xaaladda cusub ee dalka Soomaaliya uu galay. Aragti ahaan sida ii muuqata amaba qaabka ay ugu habboon tahay marka la fiiriyo, gebi ahaanba waa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan qayb ka noqonin wax kaste oo wadahadala oo masiirka ummadda Soomaaliyeed ku saabsan. Sababta aan sidaa u leeyahay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lama aamini karo, layskumana hadlayn karo, mana aha shakhsi ay ka go'an tahay xal u raadinta xaaladda qasan ee dalka Soomaaliya. Waxaa isaga ka go'an mar walbana ka muuqata in uu doonayo cadyahow ama ku cunay ama ku ciideeyey, inaanay ka dambaynin dowlad Soomaaliyeed oo cagaheeda isku taagta oo mar kale dib uga hana qaada dalka Soomaaliya. Waa go'aanka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu inoo tusay ficil ahaan. Waxna waa afka, waxna waa ficilka iyo waxa muuqda. Sidaasi daraaddeed, mar haddii aynu aragnay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ficilka dhabta ah ee uu ina tusay ee ku saabsan dowladnimada Soomaaliya iyo in aanu marnaba doonaynin in dalka Soomaaliya uu xasilooni siyaasadeed dib ugu noqdo, dowlad Soomaaliyeed oo shaqaysana ay ka dambayso, waa in hoggaanka qaranka Soomaaliyeed, dhammaan dowlad goboleedyada, xukuumadda xilgaadhsiinta iyo cidda kale ee ay khusayso ay qaataan go'aan cad oo bannaanka lagaga dhigayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo talada dalka Soomaaliya, sababtoo ah ma astaahilo, xaqna uma laha. Waxa uu galay dembiye qaran, waxa uu weeraray dhammaan ciddii ka aragti duwanayd amaba cid kaste oo ka aragti duwan oo ay ugu horreeyaan madaxweynayaashii qaarna isaga ay ka dhigeen ra'iisul wasaaraha ee saaxada siyaasadda ay soo geliyeen, kuwana uu xilka ku wareejiyey. Waxa uu weeraray oo uu hadh cad dagaal ku qaaday ra'iisul wasaarihii isagu uu u magacaabay xilka ra'iisul wasaarenimada. Waxa uu qarandumis ku tilmaamay cid kaste ama muwaadin kaste oo Soomaaliyeed oo ka aragti duwanaada. Waxa uu dhibaato u geystay guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho oo uu weerar buuxa ku qaaday, kuwaasi oo kumanaanna uu ka barakiciyey, kuwo kalena uu ka dhigay maanta.
in ayna haysanin waxay cunaan amaba noloshoodii ay cidhiidhi noqotay. Dhammaan shacabka magaalada Muqdisho ayaa uu ku soo rogay ciqaab wadareed aynu ogsoonnahay in uu jidadka ka xidhay, aysanna jirin guri guri u gudbi kara amaba laamiga aadan xagga kale u goyn karin. Waxaa ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed uu u isticmaalay sifo sharci darro ah iyo in isaga kursigiisa ay ilaaliyaan ee aysan ilaalinin danaha qaranka Soomaaliyeed. Waxa uu samaystay maleeshiyaad isaga u gaara oo aanay jirin meel ay ka soo galaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed amaba ciidamada qalabka sida, kuwaasi oo magacyo shaydaan loo bixiyey loona samaystay in lagu ilaalsado kursiga laguna weeraro cid kaste oo ka aragti duwan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu weeraray oo uu xilka ka qaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dhiig badanna uu ku daadiyey hogaamiyeyaasha ama madaxdii dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Waxaynu ogsoonnahay dhibaatadii ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ahna magaalo madaxda kumeelgaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaynu ogsoonnahay dhiiggii ku daatay iyo mashaqadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, taasi oo si isaga qofka uu wato uu u soo baxo loo dilay daraasiin shacab Soomaaliyeed iyo ciidan isugu jira. Haddaba arrimahaasi oo dhan marka aad fiiriso, innaga oo wax badan aan xeerinayno, wax badanna aynu maaragtayto ka gudbayno, haddana maanta mashaqadii uu ka dhigay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, muddo kororsiga xaaraanta iyo sharci darrada ku dhisan ee isaga iyo ninka lagu magacaabo Mursal ay isla abla ableeyeen, waxaasi oo dhan waxay noqonayaan dembiyo caddaana oo ay tahay in lagula xisaabtamo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee uusan qayb ka noqonin xalka Soomaaliya. Sidaa daraaddeed, cid kaste oo ay khusayso waxaan leeyahay waa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gebi ahaanba xalka shacabka Soomaaliyeed ama xalka dalka Soomaaliya waa in aanu qayb ka noqonin ee bannaanka uu ka joogo. Haddii ay noqoto suuragal oo laysku afgarto inta xilka laga wareejinayo in uu sii joogo Villa Soomaaliya, waa aragti, laakiin totaliba waa in aanu xalka qayb ka noqonin. Kama noqon karo xalka qayb, sababtoo ah ma aha qof looga bartay wanaag, ma aha qof looga bartay mas'uuliyad, ma aha qof looga bartay hoggaamin, ma aha qof looga bartay tanaasul iyo in uu u turo dalkiisa iyo dadkiisa, ma aha qof looga bartay in dadka ka aragti duwan uu inta la doodo kadibna uu qaato aragtida ugu macquulsan. Waa qof aan lahayn karti uu ku doodo, waa qof aan lahayn aragti dimuqraadiyadeed, waa qof aan lahayn aragti soomaalinimo, waa qof aan lahayn aragti bulsho iyo in lala xisaabtamo cidda ka aragti duwan, kadibna aragtida macquulka ah ee meesha dhexe ah laysugu yimaado. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay ama aan soo jeedinayaa oo aan u soo jeedinayaa dhammaanba mas'uuliyiinta ay khusayso, madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale xukuumadda xilgaadhsiinta, midowda musharaxiinta, guddoonka baarlamaanka labadiisa dhinac, inkastoo midi uu isagu maaragtayto jeebkiisa uu ku jiro oo aanay ahayn qof lagu xisaabtami karo, haddana guddoonka aqalka sare iyo dadka siyaasiyiinta ah ee maanta saamayn siyaasadeed yeelan kara waa inay mowqif cad ka qaataan, go'aan cadna ay iska taagaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo totaliba inaanu wax aragti ah ama qayb uusan ka noqonin xalka siyaasadeed ee la doonayo dalka Soomaaliya in lagu dejiyo, dalkuna uu doorasho aado. Marnaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma aqbalayo, mana soo dhoweynayo, kumana qancayo in ay Soomaaliya ka dhalato dowlad uuna isagu hogaaminaynin ama maamul uuna isagu garhwadeen u ahayn. Sidaas daraaddeed waa in bannaanka laga istaajiyo, Soomaalina ay isku tashato, kadibna cidda loo doorto xilka marka xasaanadda uu banneeyo ee lagu wareejiyo ay la tiigsato sharciga, iyada oo dunuubtii qaran ee uu galay iyo dunuubtii uu ka galay shakhsiyaadka gaarka ah ama dadka gaarka ah mid walba goonideeda loogula xisaabtamayo, si ay uga maaragtayto cashir ugu noqoto ama ay U qaataan amaba ay digtooni oogu noqoto cid kaste oo isaga ka dambaysaahi in aanay sharciga gacmaha ku qaadan, rabitaankoodana aysan dadka ku maamulin. Waa sidaasi ama ujeeddada ugu muhiimsan ee aan u leeyahay waa in Farmaajo uusan ka noqonin xalka qayb. Waa arrin ay tahay shacabka Soomaaliyeed si mug iyo miisaan leh in ay uga fakeraan. Ma ka mid noqon karaa? Isweydii adigu su'aalaha, adigu dib isugu noqo, waxaad fiirisaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa kuma dalka Soomaaliya muddadii 4ta sano ahayd ee uu joogay, waxyaabihii uu sameeyey ee uu ku kacay iyo ficiladii uu sameeyey dib u akhri. Maxaa wanaaga, maxaa xumaana? Kadib marka aad qiimayso, ka qaado adigu go'aan. Waxaan hubaa in maskax kaste oo caafimaad qabta, aragti kaste oo waafiya, aragti iyo weliba wadaniyad kaste oo Soomaaliyeed in aanay aqbalaynin in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qayb ka noqdo xalka dalka Soomaaliya. Sidaasi daraaddeed waa in ay hogaaminta kala duwan ee iyagu maanta ka arrinsan doona ama isugu imaan doona amaba u fadhiisan doona xalka ummadda Soomaaliyeed iyo sidii dalka Soomaaliya loo badbaadin lahaa ay ka go'aan gaadhaan. Mowqifka amaba qodobka ugu horreeya ee la isla qaataana waa inuu noqdaa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yahay dembiile qaran, xaqna uusan u lahayn isaga oo dembiile ah in uu qayb ka noqdo xalka ummadda Soomaaliyeed. Waa xaqiiq weeyaan. Farmaajo waxa uu dembi ka galay muwaadin kaste oo Soomaali ah. Waxa uu burburiyey nidaamkii iyo hanaankii dawliga ahaa ee dalka Soomaaliya ee sida nabdoon loogu wareejiyey. Waxa uu go'aansaday magaalada Muqdisho in uu burburiyo. Wuu u tabar waayey ee uma tala daraysanin. Sidaasi daraaddeed waa inaan mar kale lagu casuumin Farmaajo xalka Soomaaliya inuu qayb ka noqdo. Waa inuu bannaanka ka istaago, kadibna ummadda Soomaaliyeed ay qaadato masiirkeeda, meesha iyadu ay u jahaynayso iyo cidda iyadu ay u dhiibanayso waa inay noqoto mid ka imaata shacabka Soomaaliyeed. Xukuumad iyo maamul aan, maxaanku idhaahdaa, tu mas'uul ahayn, aan xil qaadi karin, waxa weeyaan waa in dalka iyo dadka Soomaaliyeed laga qabto, bannaankana laga joojiyo. Waxaan filayaa dhowaan ama xilli kaste haddii aanu haddaba maaragtayto bilaabin khudbad ama hadal laga duubay ayaa jirta caawa oo weli maaragtayto aan filayo in aan la soo gudbinin. Sidaas daraaddeed waxa keliya ee la gudban ummadda Soomaaliyeed, Farmaajo hadal kama rabta caawa, loogama fadhiyo Farmaajo hadal. Waa in uu iscasilaa, waa in uu iscasilaa. Wax kale oo looga fadhiyo ma jiraan. Waa gacan ku dhiigle, waa dembiile, afka iyo gacmahaba dhiiggii shacabka Soomaaliyeed ayaa uu ku wataa oo uu maaragtayto la dhex galay. Waa in marka aan wax ka yar iscasilaad aan lagu qancin. Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho way ku mahadsan yihiin mudaharaadyada iyo, maxaanku idhaahdaa, to diidmada qayaxan ee ay kala hor yimaadeen. Mudaharaadyo nabadeed waa in ay magaalada Muqdisho ka socdaan ilaa iyo inta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu iscasilayo. Cid kaste oo isku dayda in ay talada Soomaaliya qayb maaragtayto ka siisa ama qayb uu ka noqdana waa in si cad looga hor yimaado. Beel caalam baan laga aqbali karin, African Union baan laga aqbali karin, cid kaleaan laga aqbali karin. Xalka Soomaaliya Soomaali buu u yaallaa, iyagaa ka tashanaya, iyagaa go'aanka iska leh. Waana in hogaaminta siyaasadda Soomaaliya ay qaataan mowqif cad oo ay ku badbaadinayaan dalkooda kulana xisaabtamayaan dembiilayaasha. Ma aha oo keliya in Farmaajo dembiile yahay, dhammaanba mas'uuliyiinta hay'adaha ammaanka qaybahooda kala duwan ee ku taageeray, ku garab istaagay, iyaga oo dhiigga shacabkooda daadinaya, kuwii inta soo fadhiistay saxaafadda ina lahaa dagaal baa shisheeye inoo soo xawilay, iyagaa shisheeye u shaqaynaya ee waa in lala xisaabtamo dhammaanba. Ma aha koox shakhsi gaara, ma aha qof gaara, ma aha qabiil gooniya, waa koox danaysato ah oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed in ay burburiyaan iyagu goostay. Sidaas daraaddeed mar haddii xalkii iyo go'aankii uu ku soo noqday gacmaha shacabka Soomaaliyeed, waa inay shacabka Soomaaliyeed la xisaabtamaan dhammaan dembiilayaashii dembiga ka galay dalka iyo dadka, barakiciyey, qixiyey hooyooyin Soomaaliyeed oo mudnaa in, maxaanku idhaahdaayeto, la dhowro, la ilaaliyo, amnigeeda ay sugaan, wiilashoodii la yidhi ku dumiya guryaha Oo ka qixiyo guryaha kuwii yidhi waa in lala xisaabtamaa. Dhammaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba waa inay kuwa Farmaajo difaacaya iyo kuwa ka soo horjeeda labadaba waa inay xisaabtamaan, waa inay xisaabtamaan, gaar ahaan kuwa difaacaya Farmaajo ee dembiga uu isagu ku jiro uu gelinayo ee uu doonayo kursigiisa in ay xabadda isaga dhigaan, isaga kursigiisana uu kusii fadhiyo. Yacni kursiga isagu ma lehe, kursiga si uu oogu soo fadhiyo kuwa uu xabadda isaga dhigayo dib isugu noqdo oo xisaabtama. Cid haddaad difaacayso oo aad xabadda isaga dhigayso, ilmaha adigu aad dhashay iyo hooyadaadii ku dhashay ayaa kaa mudan inaad xabadda isaga dhigto oo aad ilaaliso in aanay qixin. Ha u istaagin difaaca dembiile qaran, ha difaacin dembiile, la dagaalan dembiilaha, ha difaacin dembiile. Kuwa ka soo horjeeda ee ilaalinaya dowladnimada, dimuqraadiyadda iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed, waad mahadsan tihiin, tallaabo geesinimo lahaad qaadeen. Weligiin ka digtoonaada khayaanooyinka iyo dhagaraha ay suuragal tahay in laydiin maleego. Marnaba yaan la aaminin Farmaajo iyo kooxdiisa, marnaba yaan loo hoggaansamin awaamiirta dhagarta iyo shirqoolladu ay ku dheehnaan karaan. Wax walba ka hormariya dhiifooni iyo digtooni iyo in aan laydin dhagrin oo aan laydin khayaamin oo aydan si fudud oogu dhicin god. Dembiile dalkiisa iyo dadkiisa baabi'inaya lama aamini karo. Qof aan caqli aan kursi ahayn aan lahayn lama aamini karo. Sidaas daraaddeed idinka oo dhinaca nabadda mar walba eexaysanaya oo u xaglinaya, haddana noqda kuwa dhiifoon oo mar walba difaacooda iyo goobaha ay ku sugan yihiin ku sugan, dadkana jidka u fura si nabadgelyo ah idinku dhex maraan. Waa walaalihiin, waa hooyooyinkiin, xadhig dhul yaalanayaan la qaadin. Haddaad shalayto mushaar qaadanaysay, maanta dhib male, berri baad helaysaa. Waan hubaa shacabka Muqdisho in ay bixinayaan ciidanka mushaarkiisa, shacabka Soomaaliyeedna ay bixinayaan, garabna ay idinku noqonayaan. Waa muhiimaddu waa inaan dembiilaha iyo danaystayaasha meesha ka saaro. Ujeeddadu wax kale ma aha, waa in dembiiluhu baxo. Muhiimaddu waa intaas. Ku adkaysta, ku adkaysta. Intuu Farmaajo Villa Soomaaliya fadhiyo lama aamini karo, totally-ba lama aamini karo. Waa in mar kaste la noqdo kuwo xaaladda u tooghaya. Farmaajo oo Villa Soomaaliya fadhida, Soomaaliya nabad lagama sugayo, sababtoo ah habeenna kuma aanu seexanin nabad, habeenna kuma aanu seexanin badbaado qaran, habeenna kuma aanu seexanin Soomaalinimo iyo wadaniyad iyo inuu badbaadiyo shacabka Soomaaliyeed dowladnimadooda iyo maxaanku yidhaha qarannimadooda inuu ilaaliyo, habeenna kuma seexanin. Sidaasi daraaddeed inta abeesadaasi ay ku jirto Villa Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed ha mudaharaadaan, ha bannaan baxaan, aragtidooda ha cabiraan, ha isugu yimaadaan goob kasta oo suuragal ah, ha ku dhawaaqaan dictator dooni mayno, hogaamiye kooxeed dooni mayno, xalka Soomaaliyeed qayb kama noqon karo, miis lagaga hadlayo masiirka ummadda Soomaaliyeed ma soo fadhiisan karo, qof Soomaaliyeed arrimihiisa kama hadli karo. Waa in lagula xisaabtamo dembiga uu galay. Muhiimaddu waa intaasa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Intaasi ayaan rabay in aan idinla wadaago. Bal hadda khudbadda hadda la sheegayo in ay soo socoto ayaan iyadana u tooghaynaynaa wuxuu ku hadlo, innaga oo dareemi karna waxaan iscasilaad ahayn oo u bannaan ma jirto. Soomaali hadal oogama baahna Farmaajo. Farmaajo isagaa diiday dalkiisa oo nabad ah in uu xukunka wareejiyo, taasaa hubaal ah. Wixii isagu uu sameeyey unbaa marka lagula xisaabtamaya. Wanaaggii loo sameeyey, sidii loo soo dhoweeyey, qiimihii, wixii oo dhan hadduu isagu inta laaday cadaawad iyo dhiig uu daadiyo uu ka doorbiday, sida uu u ficiltamay in loola ficiltamo ayaa waajiba, lalana xisaabtamo, arrimaha dalka Soomaaliyana bannaanka laga istaajiyo. Waan idin salaamayaa meel kaste oo aad joogtaanba. Mowqifka shacabka Soomaaliyeed waa midnimo, wadajir, ilaalinta qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliya iyo dembiilayaasha oo bannaanka laga istaago. Meel kaste oo aad joogtaanba, waa Galad Xasan oo idinku dhaafaya tan iyo inta aynu wararka iyo warbixinada dambe isugu imaanayno. Waxaan idinku dhaafayaa ama aan idinkaga tegayaa nabadeey iyo nooli kulantee.